Abwaan Xasan Daahir Ismaaciil Weersame ayaa xalay madal ballaadhan oo uu soo qabanqaabiyey naadiga akhriska iyo qoraalka ee Halkaraan kula caweeyey dhallinyarada Burco, islamarkaana kusoo bandhigay suugaantiisa hodanka ah. Waxaana abwaanku si weyn u bogaadiyey ugana mahad celiyey martiqaadka iyo maamuuska ay u sameeyeen mas-uuliyiinta naadiga Halkaraan iyo guud ahaanba dhallinyarada Burco ee taageerta suugaantiisa ee xalay madashaasi soo camiray, isagoo u ballan qaaday inaanay noqon doonin markii ugu dambeysay ee uu gobolka Togdheer yimaado, islamarkaana sidan oo kale uula caweyn doono barbaarta gobolka Togdheer wakhtiyo kale.
Waan u mahadnaqayaa dhalinyarta soo qabanqaabisay ee Halkaraan, naadiga akhriska. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa intay soo sharaftay ee ii timi ee muxuu ahaaye caawa goobta joogta. In badan baa la yaamaanay, laakiinse waxaa soo ammaanay inaanan lahayn unbaan dhiirigelin unbaan lagu arkayaa oo abwaan horta ma sheegto, laakiinse hal abuur baan ahay. Qabyaaladda kaamamkeeda waxaa kambadhuudho wiilal kolkaan arkayeen jalleecay sidaan ahay Keniyaati qariib laga keenay Kongo, naftayda qalan ku koobay anoo ka bannaana joogaa. Maraan keliday faqaayey ayaamahan kaa habeelay, maraan galay kiisaskooda waxaan ka kaxayni waayey kalkii samaha dhammaaday. Ilaahma karbaasho duulna hadday xaqa kaashadaane, intay kubadiinna buuxdo qabyaalad karkaarragoysi dalkaa mila yeelan maysid. Imika halkaa marta ee taa ka wareeg, dee lacag 5000 gaadhaysaa kugu baxaysaba haddaad ugu yartay. Dee adeer miyaad meherad iskaga furantidba haddaad haysato 5000? Dee ilain Ilaahay arsaaqda uu qorayoo intaa laguu qoray haddaad dintood indhaha dhiig cas ka keenta, ama Boortaqiiska tag ama Ingiriiska tag, inta yara kuu qoran ma soo dee waxba kuma daraysid adigu. Dee nin kasta inta u qoran baa u qoran. Kalsooni darray nagu dhacday ayaa jirta. Kalsooni darradu inaan dalka ka yaacno nagamay dhicin. Nolosheenna meel kastoo ka mida kalsooni darradu way ka jirtaa. Bal hortoo suuqan Burco soo dhex mara, magaalo kastood marto, Faarax Shop and Cosmetics, Cali Barber Station, wada noocaas oo adiga boorkaagu hadday ujeeddadiisu tahay in qofku dukaankaaga uun garto waxa lagu iibinayo, ma dad Ingiriisaynu wax ka iibinaa? Maxaynu boor kasta af Ingiriis uga dhignay?
Gudoomiye ku-xigeenka naadiga Halkaraan Mustafa Sheybe, madaxa waaxda habeenka Halkaraan iyo halabuurka Hilgalay oo si gaara iyagu caweyskan usoo qabanqaabiyey Farxaan Cilmi Caalin, qoraa Jamaal Bulaale iyo Faadumo Cabdilaahi Cali oo dhammaantood ka mida mas-uuliyiinta naadiga Halkaraan ayaa si kaliya laaba abwaanka ugu soo dhoweeyey gobolka Togdheer, bulshadana u ballan qaaday inay habeenba qof miisaan ku leh bulshada iyo hal abuurada suugaantoodu tis qaaday ee laga qadariyay guud ahaanba dhulka Soomaalidu degto ay keeni doonaan gobolka, iyagoo halkaasna kusoo bandhigay qayb ka mid taariikhda abwaanka. Xubno kale oo isugu jiray dhalinyaro, suxufiyiin iyo abwaano ayaa iyaguna uga mahad celiyey abwaanka sida uu u qiimeeyey dhalinyarada gobolka Togdheer ee uu safarkaasi ugu soo safray inuu caawa la caweeyo bulshada Togdheer. Waxaana gebagabadii abwaanka la weydiiyey su-aalo badan oo la xidhiidha suugaantiisa, waxyaabaha uu bulshada inta badan ka wacyigeliyey iyo sida uu arko in suugaantiisu ay saameyn leedahay, isagoo abwaankuna dhammaanba su-aalahaasi si waafiya oo kaftan ku jiro uga jawaabay. Waxaana naadiga Halkaraan uu gebagabadii ku maamuusay abwaanka shahaada sharaf ay uga mahad celinayeen. Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.